Waxtarkeeda cunnadu waxay tahay xagga ka timi kabiniyaasha laga keenay, horta inay qaali tahay in kale. Horta wax walba inay qaali yihiin, dadkii danyarta ahaa xaafado dhan ayaan waxba lagu karin. War layskama hayo, xaafado dhan oo danyara ayaanay waxba lagu karin. Xoolihii noolaa lama iibsado. Ninkii la ordheef soo iibiyey gadbaddii u goyn weyday, iyadoo xitaba aanay abaarihii aanay xoolihiiba weli dhiman ayaan waxba lagu falayn.
Maciishadeennu markaad imanka eegto Somaliland gudaheeda, bariisku gadbadu 33 bay ahayd dhowaan, 27, $6 baa iminkana 27 bay ahayd markii hore, iminkana waa 33. Sonkortu 26 bay ahayd, iminkana waa 32. Daqiiqdu 21 bay ahayd, iminkana waa 28, $7 baa ku kordhay. Baastadu 6.5 bay ahayd, iminkana waa $9. Saliiddu 18 bay ahayd, waa 32, $14 baa ku kordhay. Marka ay caynkaa tahay, waxaad mooddaa maadaama oon ganacsatada waxay wax ku soo iibsadaan cidina aanay wax ka hayn, war ka haynoo, dawladu war ka haynoo, markay iyagu keenaan ay qariyaan waxa ay xaggaa kaga soo iibsadaan ee tacriifadooda ma keenaan Somaliland, kastanna kama eego, xuna kama eegaan. Maadaama ay caynkaa tahay, wax alla waxay doonaan bay kororsanayaan. Gabadda bariiskaa 0.5 baa la saari jiray, iminkana waad aragtaa waxa saaran dee way kordhiyeen, si khayralxaadi ay u kordhiyeen. Haddaad iminka wasiirka u yeedho oo tidhaahdo waar hawshaa ka warran, kii loo igmaday ee odhan lahaa, maxaanku idhahdaa, ka warhayn lahaa ama ogaan lahaana, waanu yeedhno, wuxuu nagu yidhi container baa $10,000 noqday. Oo waxaabaad mooddaa sifo uu hadlayo, waxaad mooddaa wasiirku inuu hadlayo ganacsatada. Marka waxaan soo jeedin lahaa waxyaabo kaloo loo marmaraa jiro oo inaan dadka media looga jirin container 10,000 noqday, aniga dee lama habboona. Marka wasiirku saasuu noogu jawaabay. Ka rugta ganacsiguna la mid buu haysno tabtii kaasiidhun buu. Waxaabaad mooddaa in labadu wada socdaan. Markaa dadkii masaakiinta ahaa dee ciddii ay u dacwoon lahaayna waata sidaa u hadlaysa wasiirkii qaabilsanaa. Ciddii kale wax u qaban lahaydna waad aragtaan. Waxaan soo jeedin lahayn cashuur dhimis waxaas maaha, waxaa loo baahan yahay in dadka hoos loo ogaado oo maciishadda hoos loo ogaado oo cidda qaabilsan madaxweynuhu kala xisaabtamo uu yidhaahdo war maxay waxani ku dhaceen. Waxaan soo jeedin lahaa dadkii danyarta ahaa way liitaan. Ninkii melyanka qaadanayay maanta raashin iibsan kari maayo. Ninkii melyanka qaadanayay ee askariga ahaa raashinkii iibsan kari maayo.
Dalku maanta meel halisa ayuu sii socdaa xagga maciishadda, waayo noloshii baaba cidhiidhi gashay, shidaalkii waa qaali, luqmadii la cunayey iyadii baaba la isugu soo dhigtay, kibistii baa la isugu soo dhigtay, kibistiina waa qaali. Waxa weeye xabaddii roodhida ahayd baa qiimihii ku siyaaday.
Mudana guddoomiye, arrin adag baa dalka haysata. Waxyaabaha keenaya sixir bararka kow waxaan u malaynayaa inay tahay innaga oo aan cunaynin cuntadii waddaniga ahayd ee aynu la soo baxaynay. Bal u fiirsoo dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya 120 milyan weeye. Maantana wuxuu ku jiraa xaaladdii ugu adkayd oo dagaal buu ku jiraa. Canjeeradu cunaa waxay taagan tahay intii ay taagnayd, waxba ma kordhaan, wax alla wax ku kordhaa ma jiro. Marka xaaladahaasi waxbay nama yeeleen haddii aan maciishadeenna cunayno. Waxaan bogaadinayaa anigu hudheellada qaar oo maantadanba lagu cuno cuntada Somaliland. Qaarkood waxaa lagu cunaa shuurada, qaar heed baa lagu cunaa, qaar waxbaa, qaar canjeeradaa lagu cunaa. Inay sii kordhiyaanna waan ku boorinayaa, xukuumadduna inay ku booriso oo shahaado sharaf lagu siiyo hudheelba hudheelka uu ka cunto Waddani badan yahayna waa soo jeedinaya.
Iyadoo banka Wajaale laga beeray dalag badan oo cunto, horta waxaan soo jeedin lahaa In kalfadhigan lagu casuumo wasiirka beeraha bal dalagaas halkuu ku dambeeyey iyo qaabkii loo maamulay. Taas waa qodob. Tan kale ee maciishadda, berdhowadoo wasiirka ganacsigu hadlayay wuxuu sheegayey in kontinaradii xanuunkan COVID la yidhaha dartii in kontinaradii ay qaaligaroobeen. Kontinarkii 3000 ee doolar lagu soo karaysan jiray inuu $15,000 marayo ayuu sheegay, isagoo sababaynaya korukaca maciishadda. Anu waxaan odhan lahaa xukuumaddu arrintaa inay weji cad ka yeelato. Mar maaha oo laba maaha inta ayna soo martay in maciishaddu ay qaaligarowday, mar maaha oo laba maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay talo. Arrintu hadalun hadday naga noqoto, dee waxaa la yidhi meel baahan hadal waxba kama taro.
Markaa sare ukacan waxaa xoogaalo noqoshadiis waxa weeye waxa markaynu wax la soo baxno ee dalkeenna ay wax inooga soo baxaan ayay hoosu dhacu imanayaa, ee annagu aan isku filnaansho samayno. Inta aynu dibadda ku xidhannahay ee aynu xitaa nimankeenna ganacsatada ah ee shaqaysanayaana ay camirayaan beero dalal kale ku yaalla oo loo beerayo oo lacagtooda lagu beero, way fiicnaan lahayd in dalka gudihiisa haddii aanay mar wada muraha had iyo jeer waa wax walba waxay u baahan yihiin tadriiji iyo in sare maaragtay si tallaabo tallaabo ah loo socodsiiyo. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa horta ganacsatadu 30% waxaan ay ku shaqaystaan, lacagtan ay ku shaqaysanayaan dibadda alaabta inooga doonayaan, 30% ka mid ah dalka ha inoo geliyeen. Markay sanad ama laba joogtana dee 50% ha geliyeen. Waxaa laga yaabaa sanadka saddexaad ama ka afraad inay isu beddesho in 100% waxyaalaha baahideenu inay dalka inooga soo baxaan haddii aanu siyaasaddaa yeelanno.